Mar kale iyo galbeedka gobolka Mudug, saakay xogaha aan ka helayno deegaanka Jiicboor ee gobolka Mudug ka tirsan waxa uu sheegayaa in halkaasi saakay dagaal qaraar uu mar kale dib uga qarxay. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa beelo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo halkaasi wada dega, islamarkaasina dadka deegaanku waxa ay sheegayaan inay maqlayaan daryanka rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dagaalkan ayaa aruurnimadii saakay bilowday, ilaa hadda aan la hadlaynina dagaalku waa mid socda. Dhibaatooyin kala duwan ayaa dagaalkan saakay laga dhaxlay ama ka dhashay, waxaana jira khasaare kala duwan walow aan la baahin ama aan la shaaci karin maadaama dagaalku uu weli socdo khasaaraha ka dhashay. Muuqaalo lagu baahiyey miidiyaha waxa ay muujinayaan mid kamid a beelaha dagaalamaya oo duubaya haween ku waxyeeloobay ama ku dhaawacmay dagaalkaasi, islamarkaasina u gacan galay iyaga oo dhaawacan. Sidoo kale dhibaatooyinka saakay laga dhaxlay dagaalkan waxaa ka mid ah in sida xogu ay sheegayaan gaadiid la iska gubay, sidoo kalena ay ku dhinteen dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo dagaalkaasi qayb ka ahaa. Dhibaatada ugu weyn ee haatan Soomaaliya haysata waa dagaalka qabiiliyaadka oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya haatan si lixaad looga socda, waxaana uu dagaaladan beeleedyada ee soo cusboonaaday ee dib usoo noqnoqday ay noqonayaan kuwo markaasi dib u dhac u keenaya horusocodka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha dagaalkan saakay ka qarxay deegaanka Jiicboor, wararkeena soo aadan ayaan inkugu baahi doonaa hadba wixii soo kordha.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.